Ciid wanaagsan meel walbo aad joogtid. Maalintii labaad munaasabadda ciidda ayaa looga dabaaldegayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo gobolada dalkeena Soomaaliya, sidoo warbixintan ay ku dhammaystirayso Shukri Cumar Yuusuf.
Waxaa maalintii labaad si weyn looga ciidayaa dhammaan dalalka Islaamka oo ay ku jirto Soomaaliya, iyadoo dadweynaha ay u damaashaad tagayaan goobaha loo dalxiis tago. Shalay oo ahayd maalintii koowaad ee Ciidul Fidriga ayaa madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada waxa ay shacabka kula dukadeen masaajidyada qaar, halka qaarkoodna ay kula dalxiiseen goobaha loo damaashaad tago.
Magacaygu waxaa la dhahaa Jiilaan Ismaaciil Xaaji Cabdi. Waxaan halkan ka salaamayaa ciid wanaagsan marka ugu horeen. Marka labaad waxaan ka salaamayaa qaraabadeedu dhan meel kastay ku nool yihiin daafaha ee dunidoo dhan. Waad mahadsantihiin. Cafis wanaagsan, aan iscafino ciid maadaama lagu jiro ciidulfitri. Ilaahay nabad iyo bashbashi barwaaqo soonkii noogu dhameeyey, alxamdulilaah. Annaguna waxaan jecelnahay in micnaha ciiddan ciiddeeda kale nabad iyo bogaadin Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Waa mahadsantahay walaalle. Magacaygu waa Maxamed Cabdikariim Yuusuf. Waan idin salaamahaya dhammaantiin idinkii telefishinkiina SMS.
Waa hagaag, ka waran maanta jawiga farxadda ee Muqdisho, sida looga dabaaldegay munaasabadda ciidda, dareenkaaga?
Runtii waxaad moodaa ciiddan in ciidihii kale aad uga bedelan tahay, oo sababtoo ah waxoogaa maaragtay dadka dareenkooda iyo markii la fiirsho sida ay farxaddooda u muujiyaan maanta. Runtii waxaan shakhsiyan dareemahayaa inay ciidihii hore aad uga bedelan tahay, dadkuna ay aad ugu faraxsan yihiin ciidda iyo maaragtay cibaadooyinkii ay soo guteen gunaanadkooda.
Hambalyaynaynaa muslimiinta guud ahaan meel kastoo caalamka ay ka joogaan. Si gaara waxaan ugu hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed dalka iyo gudihiisa iyo dibaddiisa meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Intaa kadib maanta waxaan ku ciidnay magaalada Muqdisho. Waxaan ugu ciidnay si wanaagsan oo farxad iyo reereen ay ku jirto. Dee inta aan soo arkay magaalada gudaheeda dhowr meelo aan soo maranay, waxay ku ciidayaan mashbash iyo barwaaqo iyo damaashaad qurux badan ayaan ku soo aragnay. Aad iyo aad aan u hambalyaynay.
Waan ku dhowahay. Ciid mubaarak. Ciidan waxaa waaye ciidda ugu fadli badan waaye oo ciidaha aan soo marno, sababta ah nabadaan kusoo dhammaysanay soonkeena. Maanta farxad ayaan dareemaynaa, maasha Allah, alxamdulilah.
See dareemay jawiga magaalada, ka waran, sidee u ciideysatay?
Jawiga magaalada wallaahi 100% waxaan dareemayaa amni iyo xasilooni iyo farxad iraareen.
Markii aad marto wadooyinka waaweyn ee Muqdisho, waxaad arkaysaa dhalinyaro aad u labisan oo qaarkood ay la socdaan waalidiintooda, kuwaasi oo si weyn u ciidaya. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa sidoo kale kusii qulqulaya goobaha dalxiiska si ay asxaabtooda ula sheekeystaan ama ay ula galaan sawirro xasuus ah. Waxaana madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay maalintii labaad shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyeen munaasabadda maalinta labaad ee Ciidul Fidriga. Shacabka Muqdisho ayaa waxa ay maanta u tahay maalintii labaad ee Ciidul Fidriga, waxaana laga dareemayaa caasimadda Soomaaliya iyo gobolada dalka dabaaldega iyo farxadda ciidda. Shukri Cumar Yuusuf, SMS TV, Muqdisho.